Aniba iga badisaaba hadda. Ani waa tabar dhigay. Ani hadda waa tabar dhigay, been kuu sheegay. Ayaamaha xeera i korto, waa ciili cunto le, saa cunto iskugu wada, saa iskugu wada, cunto iskugu wada. Hadalka dhan waa idhibooya. Inaa hadal dhan rabibo, inaa caytamay, inaa hadal dhan mab rabibo. Iska noolo waxa la dhahayaa hadda ii shidanbo. Teelkii kaleeto waa kasoo tagay. Caaw teel kale ma jiro, caaw teel kale ma jiro. Xanta mala soco kari. Laptopkaas inaa ka dhex furtay iga heesaha ku dhehe. Sawirka laptopkiisa ramani tusaa yaa fiirade. Dhegeyso marka wuu waa isoo dheheen wuu. Aniga 11:20 waa inaan lifeka ka baxaa. Howl weyn baa isugaysa, wallaahi bilaahi. Howl intaan 6 saac la gaarin iga xirmaysa isugaysa inaan waxeeyo. Marka abaayo, waxbaa kuu sheegaya. Guys, followda ii taabtaa, shaashada ii garaaca, wax walbo. Kii hadda meeshaas iga soo wacaya bislihi, laakiinse haddaan telefoon kale haysa lahay waa la hadli lahay. Moogta ma garanayo, lifekaygu dhowr mar imaaday. So marka I don't know. Daaqada soo koraan leeyahay usug. Hadduu aada iyadan aa ka siinaya, waa iniin soo laabanaya. One minute, okay, waa inii soo laabanaya. Saa usii jooga shaashada adinkoo garaacden garaacden, 50 adinkoo gaarsiisan anii imaado. Maadaama mobeelka kaleeta aan kasoo tegay, waa ku qasbanahay inaan inta ka baxo oo WhatsAppka tago oon kasoo jawaabo call kale isoo wacay. Okay, shaashada marka sii garaaca. 50 iyo 100K adinku gaarsiisan anii imaado. Okay, aada u weyn. Anaga maxaa naga gala nala dhahaa noloshan isku dhex kariska maxaa naga galay? Haddii aniga fiiri dadaa hadda marmarka qaarkood waxay dhahaan, ninkaa maa iskaga harteed, ninkaa maasaan ninka aniga haduu cay lahaayo iyo si kale ii keeni lahay, waa ka hari lahay. Laakiin maxaa ka haraabo qof hadal macaan le ku dhahay 24 hours, qof mar walba markii wax yariis madax ku xanuun, "Xabiibti, quruxee, saanwa, maxaa ku cab, intee kaa caawiya," huu ku dhahayo, maba laga tegi karabo. Laakiin wixii kuugu imaado mataqaanaa oo kugula soo dhago leeba faraha ka jarjareebo oo iska reebeebo, ayagaaba reebeeba no, faraha ka jarjareebno ah ka siinay. Dadka qaar aniga meeshaan block-gan ka saari doonaa. Ciwaan meeshaas ujeedo kale block-gan ka saaraya, laba xalimoo kaleeto block-gan ka saaraya. Every fucking day intaa meeshaan soo gashaan hal eray hasoo copy paste soo dhaaf. Soomaali kale mataqaanin, block-ga idinka ini saaraya haddaa wax wanaagsan soo qori weysaan. Block waa ogtiino, Mrs No Face aa lay dhahaane. Ciwaanada qaar ani kore iga xisaabsan yihiin, waa from maalinta lifekan bilaab ilaa hadeertan way ku jiraan. Hooyada ma ay dhashay mase aabaha ay dhale mase walaashaa hooyada iyo aabaha dhaleena ahay? For what reasonkee aniga igu caynee? Reasonkee? Indhoole miihi aniga, jaahila wax aqri karin miihi. I can see everything aad soo qoraysid. Qofkaa raba waa u jawaaba, qofkaa rabana ma u jawaabay. Soo marka laguma jeeda haysdhihin, aadoo weyn laguma jeeda haysdhihin. Nin inaag waxaa tahay ani ma ogi. Anaa ciwaan magac oo nucnuc kale ku qoraya iisoo qaadane, waa kuu jeedaa. Teeda kaleeta maalin kasta marka ani dhilla iisoo qoraysay, meesha ani ku dhilaysana hooyada iyo walaashaan saanay lugaha u kala haayeen. Ka sheekeehe, hooyada iyo walaashaan way ku jireen, saanay u jiijiifeen ayagana. Meesha ani ku dhilaysanaya way jiifeen, iyagana waa dhilaysanayeen ku dhahay. Safka hore ku jireen, safka horeeto, safka hore. Nin naag dhilla dhahay haddaa aragtid, faamilkiisa dhanaa dhilooshin eh. Maalin walba afkaa isqabanayna annaga, afkaa isqabanayna annaga maalin walbo. Yaana soo habaare. Nin haddaa aragtid naag dhilla dhahayaa ku dhahay, faamilkiisa dhana dhilooshin, dhilooshin. Ceeb maxaa la dhahaa? Annaga mana laga xishoona, maxaa uga xishoonaynaa? Hadda ciddaada dhan adaa cayadaas usoo jiiday. Hadda fiiri, cid waxaa laga yaaba wax oo meelaha iska jojoogaan oo qof walba noloshiisa iska haysto. Caawa meesha inaa dhilo laga dhaho adaa usoo jiiday. Ha, waa qofkaas dhilo soo qorooyo. Hadday naag tahana ayadaa dhilo eh, markaas naagaha dhana dhilo u malaysaa. Hada wasalaam. Ninkii soo wacaya isuga. Okay, Ana cay ma ku fiicni, waa ogtiin. Marka xoogaa marka iskulay maago oo cay cay dadka dhahmaago, yaa walaahi bilaa talaa waxba ay soo celiya, cay kuma fiicni. Anyways, waa inii soo laabanaya, isuga. Maxaa rabtaa, Omar? Lifekaaga ma iska soo xirtay? Yaa kulaha on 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 oo bislihii waaba kanaa guestigu ku jiraaye, maba ogeyne. Anoo kusoo wicin guestigaaba ku jirtaay. Soo dhawow xabiibi. Wallahi bille xataa kusoo wici ka hor WhatsAppka kaa soo wici.
Waa dhawa qaabe oo ku jooga, waa ku daawanaya hawdhan.
Oo muhurdaa kasoo kacday?
Ah.
War isii, maxaa haysaa? Warka keen.
Adaa fiicanahay. Mar dhexdeeda soo kacay oo adoo ku jira ku arkay.
Dadka qaar oo hoos naga daawanaya, bilis waqti manihayna iska baxa. Bilaasha meesha soo joogtay.
Dadka qaar horta hadalkooga iyana ku diirin magarata.
Ama dadka qaar aa ka yaabanaya ani qori oo dab leh la wareegayaan, qori dab leh. Please go, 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 go home and sleep. We don't have time for you. Bye bye. Ku soco.
Dadka qaarkood iska hadal badan yihiin, waxba u jawaabin. Intaa xitaa hadda aad jawaabtay, ayaga share oday ka raadinayaan ina yacni dadka commentigooga xun la hadal qaado. Hadda marka caytamaysay kolkii horeysa hal qof laga yaaba inuu soo caytamay marka laakiin imika aad u jawaabaysa 10 qof ka badana wax soo qoraya. Marka moor adiga moor aad jawaab siisid, way soo badanayaan dadka ku caayaya, dad wax kaa sheegaya ayagoo waxba ku aqoon. Marka dadkan inay gacmaha ka nafisaan oo iyagana waxa weeye loo soo jawaabay rabaan, gacmaha laftigooga jawaab bay rabaan, maogta? Marka inta wanaagsan u jawaab, u mahadceli, nimaan biniaadan u mahadceli, Ilaahay u mahadceliye. Inta qaldanna iska ignore garee. Maalin aan maanta baa la xisaabinkii wax kaa sheega adigoo iska miskiintaasi. Adduunyada lagu xisaabiyaaba dadka hadda arkaysa caytamay waa kuwa adduunyada lagu dhibi waaya.
Moderatorka ma haysido mobilka aniga iga dhacdhaca haddaad tataabtee.
Waa hayaa.
Dha meeshaa ka aragtid dhi dhi qof soo qoraya haddaa aragtid mud dhab ku sii.
Okay.
Caadi waa hadallada kaleeta, caadi waay.
Ama waxaa soo qori maya insha Allah. Dadkan tiimka tiim wanaagsan weeye, tiimkaagi dhalinyartana nagu xiran dhalinyar wanaagsan weeye.
Horta bisla bikra miyaa aa lidhahooyaa? Haa haa, bisla bikra waay. Ani waa nii sharaxay maano maanta nimanka bikrada u aqaan waxaa laga wadaa. Adinka bikrada si kale u fahantiin, qalbigiina maskaxdiina way wasaqaysan tahay. Aniga bikra waxaa u aqaanaa ninaan naag soo guursanin oo ilmana ka dambeynin oo anina kuwa u muuqanayo kiisa bikro, saasa bikro u aqaanaa. Iska fahma marka ceeb aa lagu leeyahay may bustaha hoostiisa gal adee kuu taalaa. Haa.
Maxay leeyihiin?
Nin iyo naag waxay taagan yihiin, mataqaanaa see lagu kala saari karaa gabdhaha keliya ma bikro lagu yaraa? No, nimankana bikro waa lagu yaraa. Ninka aniga
Ragga bigra male.
Fiiri, aniga nina nimanka bikrada u aqaana kuu sheegaa, ninka aan ilmo dhan soo dhalin, aanan mataqaanaa ii sheeg guur soo marin.
Kaas waa doob, bigra maaha.
Oo bikra u aqaana ani xaqaasi mooye ani.
Maya, doob baa la dhahaa kaas. Xaqa Ilaahay ma siminaysa, xaqa u simaado.
No, adi xaqa halkaas ila aadayaa oo nin iyo naag iyo waxaas ma, laakiin magaca laiskugu wacaayo.
Ah, maya, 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 magac doob baa la dhahaa ragga markay guursanin, laakiin bigra ragga male dee. Bigra ma horta.
Ayaga laakiin Dadkan dheer timaan waaye, mawduuca hoos hoosay u galayaan, saas maaha, saas saas dhaha u gelin, saasaan uga baxa, korkor uga baxa, korkor. Ma fahanteen? Warkiisi ada hadda ma hurdo soo kacday?
Wallahi waa iska xasir ilaa maanta ilaa shalay. Waxaa sabarka adigana waa lagu waaye, anigana waa iska xanuunsanayo. Waxa weye sariirta guriga aan galay 2 cisho ka horaa ku jiraa, kan dhanna uma bixin. Salaada Musqusha iyo sariirta iyo jikada, weliba jikada xitaa waxaa inaan biyo iyo wax ka yar, waxyaalo ka yar ka yar qabsado mooyaane. Cunno haddii xitaa la dhaho waan dalbadaa un, magaaladaas baa laga keenayaa, albaabka laysoo dhigayaa.
Wallah, maxaa kugu dhacay? Corona ma kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin wallahi niyo, haddana waa iska.
Shaashada garaaca, please. Shaashada garaaca, guys. Allah, ana haddaa ku ag joog lahay Bislow, maxaa kuu sameyn lahay mataqaanaa? Inta kugu soo qoraya, fiiri. Aaw qalinkayga? Sug. Ani haddaa ku ag joog lahay, waxa kuu sameyn lahay inta kugu qoraya. Sugyaa. Dadka ma fahmayaan. Ani haddaa ku ag joogi lahay, hilib ari oo kuleela kuu kari lahay. Kow dheh, yaa kow dheh.
Ay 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 ay.
Adi waa yaaban tahay miya? Ana oo wax oo yaa war dhegeysa admiyo.
Maya, halkaad ka bilowdaa meel fiican oo ilo ariga kuleyl ah.
Hilib ari oo kuleel ah, kow dheh.
Eh.
Hilibka maraqiisa oo kuleel oo lagu daray tuun iyo maxaa la dhahay, isheeg, filfil iyo waxaas lagu daro oo yacni karkaraayo oo saasaa ku dhahay oo la carfiyey, mafahanti? Maraqiisana koobaa kugu soo shubi lahay, hilibkana wax yaris inta kuu shiishiilo aa saxan kuugu soo shubi lahay. Haye.
Maasha Allah, yaa hadda inaa waxaas ii samaysaan moodayba, saa ay tahay inaa hadda wax ii samaysaan moodayba.
Haye, sughe, saas maahano, haa dheh. Wax yariis maraqaasne, bariis yariis oo kulul oo saas oo fresh inta kaaga sameeyo baa hilibkaasna wax yariis labada xaba kaaga qaado baan kuu keeni lahay, salar yarna oo kuusoo jarjari lahay oo basbaaskiisii wixiis dhan wato.
Maasha Allah.
Soomaada garan. Kadibna markaa intaa isku taabato, waxaa ku dhihi lahay iska yara seexo. Casiriina markaa usoo kacdeed, cheese cake baa kuu diyaarin lahay iyo shaax sanjabiil iyo qarfiya heel iyo waxaas dhan lagu daray.
Yaa hadda ilkaha cuncunaa, waxaas ina soo socdaan aan moodayba.
Dhegeyso, marka weli laysma gaarin. Markaas marka intaas
Weli laysma gaarina, maxaa soo socda?
Dhegeyso, way hor dhicine noloshaas oo kaleeto weligaa maada kusoo noolaanin oo laguu sheegayo hordhaca nolosha
Wallaahi been ma sheegaysid, weligay kuma noolaanaha.
Nolosha hordhaca ku noolaa rabtid waa. Markii aa musqusha, markaa hurdada kasoo kacda, musqusha galaysaa, shower baa soo qaadanaysaa. Intaad casiriyada u imaan kahor fadhiga meeshaa soo fariisanaysid, uunsa ha dhihin, cuudka ha dhihin, wax walba waxa guriga ka shan carabtiisa waa yaabaysaa ku dheh. Guriga dhanaan ku dheh fiyu fiyu soo leeyahay, wow. Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Guriga dhan, guriga marka guriga aad deganaha kuu sheegaya, fiiriya. Guriga waxaa deganahay dhulka hoose ku yaala, fadhiga qeybta meesha ugu hooseysu ku yaalaa. Geeskan oo kaleeto waxaa ku yaala balakoon, laba balakoon maaha, adi albaab saa looga bixi karo oo balakoon, balakoonka banaanka ku yaalaa, kuraasaa meesha yaalaan. Meesha balakoonka agtiisa coos coosaa ka baxayo, daaqada iyo albaabka balakoonka furan yahay, hawada dhan way soo gelay. Fadhi yaroo saan oo maarkin, kuwa saan oo lagu fariisto oo saa isku luxluxmayaan, kuwaasaa meesha yaalaan, kuwaasaa kusoo fariisanaysa, casriyada meeshaas ku cabay.
Muxuu yahay wax xagga dambe kaa marmaraya?
Yaa?
Waxa xagga dambe kaa qabsanaya muxuu ahaa?
Ma aniga inta Eygi maa liisoo diray oo saa hab ii siinay.
Ku soco. Waxaas ay maayaan, qof caadi waaye. Ku soco.
War bismillah, adigana eeyaha xataa waa ka maseeray adduunyo yaabaa jira. Dhegeyso, sheekaa kuu hayaaye. Maxaa kusoo haray? Meel oo mataqaana hawo fiican, leer macaan oo
Yaa block baan saariyay.
Yaa block saaraysaa? Iska dhaaf.
Eh.
Leer fiicana qaadanaysaa markaasaa adoo shower ka soo baxay guriga carafta. Waxaan ku dhahay TV weyn halkaase, aniga TV-gaas iga daawanaysa. Aan ku dhahay marbo heesaha aan soo saara iska geegeysanaysaa tartiib. Isla qofkaas aad daawanaysidna meeshaanuu kuu keenayaa shaax iyo keeg iyo waxaan ku dhahay wax yaroo isku buskud iyo macmacaan ah. Adba meeshaana fariisanaysaa, lugahaasaas kor saaranaysaa. Ma fahmaysaa? Yaa ka waran noloshaas?
Iyo hadda inaan ku jiraa u qaatayba. Hadda adiga markaa saa ila hadlaysid, waxa inaa ii dhidhiibaystaan moodayaba.
Dhegeysaha weli yaa isgaaraya, weli waxaa kuu dhimanay bis meesha saas u fadhisaa. Markii shaaxaagii waxaa lagu siiyeen, anjelidaada waa tanahay, qofta aad TV ka daawanaysa, ayadoo sida TV-ga uga daawanaysa camal kursi kaloo kaasoo horjeeda soo fadhiisanay, intaa haysatidoo kale soo qaadanay, meesha ayadan casariyo kula galaybo.
Ay, ay, ay. Horta su-aalaa ku weydiinaya, waa mahadsantahay qaali. Maanad sameyna waan ku ogahay.
Haye.
Maalinka u horeyseen aan is aragno, maxaad sameyn?
Waa inay qaadaa. Reer TikTok adinkeenida aniga maalinta ugu horeysa ay aragtid waa inaa shaaruqa camal iska dhigtid. Hadda waa is caatayna laba beri jiima sii gala, waa inaa shaaruqan iska dhigtid. Soo orday tiiw, anna waa soo ordaya, saan inta ii qabtaa sas ii qaadaysaa, mafahant? Videoga soo duubaya, TikToka soo dhiganaya.
Ilaahay ka cabso.
Waa iga dhamaatay.
Oo hadda inaan ku qaadaa diyaar u tahay maalinkaas?
Waa iqaade, waa inaa iqaadaa oo sas ii qaadaa. Markaa sas ii qaadida waa inaa saa iisoo fiirsa farta. Waa aamini lahay admiga qofka hadda gacmihii ku wado. Oh my God.
Okay.
Oh my God.
Okay, sida ciyaalka ma kuu qaadaa mise si qof kale sida hab la siinayo mise sida caadiga oo qof oo
Ani marabe fiiri adiga hab markasta shaxaari hataa aad hab lisa siinaya saan igu dhigtida rabtaa miya? No, saas maaha.
Hadda.
Sugsa ii qaadaysa kuu sheegaa, dhegeyso. Marka ay aragtid wuu wuu wuu, markaa soo dhaheed aan soo dhaho soo ordo, waxaa samaynaya saa markaa meesha soo istaago hal mar saa inta u fursaa gacantaada saa usoo gelinaya meesha dhag inta saas ay soo qaban buul wallahi inay labada lugood bas ku dhihi doonaan ka baqa.
Inaa xagee ku dhahdo?
Labada lugood inay ku jabaan ka baqa intaa waa ku qaada dhehd.
Maya, saas waa samayn karaa.
Fariisatida u malaynaya marka ay qaad maagtid.
Adoo waxaa rabtaa anoo ku wada inaad korkor iisoo fiiriso.
Maxaa kora saana haa saana iisoo qaada sa mobilkoona laga duubaya moogta.
Saa markaa kuu qaado, moogta indhahaaga iyo madaxaaga iga hooseeya, moogta hoos kusoo fiirina.
Saasa iisoo fiirinay, jacayl ay leedahay. Wallahi waa aamini la-ahay ma adiga iyo qofka korka u wado. Oh my God, like ha iga aarsan qeyladii waxaa kugu qeyli jiray intay kugu soo dhacaan dhulka ha igu daynin.
Ah, ah.
Dhulka ha igu daynin.
Aniga waxaad igu qayliso ma aragay, wax wanaagsan bay samayn jirtay.
Ma fahantay? Saas markaa ii qaadidni oo saas hal mar saas ii wareejinay waa la duubaa. Anna hadhow waxaa soo saaranaya TikToka soo dhiganaya yedil aashikaana yedil aashikaana.
Waxaa isla intaad ka hortagta qaaditaanka waxaan moodaya tinta la isku hortagayo, dhexda gacmaha la isdhaafsanayo, sidaa lagu loo wareejinayo.
Oo saaca kuugu soo dhagaya.
Ah.
Oo kadibna saas ii wareejinay sidaa.
Saasaan moodaya kolka hore.
Okay, taas xitaa bella waay, waa fiirinayna, laakiin ballan waay maalinta ugu horeysa is aragna saasa sameynay uu.
Waa sameyn, laakiin horta haddaad sii gaaban tahay moogtahay taas aniga dhib ay ugu yar tahay sidaas.
Guriga bombil mu ku yaalaa?
Guri ma joogno, markaas banaanka waan isku arkaynaa.
Mame, hadda guri bombil naaga ama dukaamadii wax fi ada qof qaaqaad naaga ku tareen naaga ku samey kartid yaa bombila kusii tijaabi sida hab ii sii lahayd iyo saa ii qaadi lahayd bombila naaga raadso.
Dhegeyso. Maya, habaa ku siina, waa iska hormayna adiga, laakiin su-aalaa ku weydiinaa. Adiga maadaamaad yar gaaban tahay, bilow habta aadan kusoo baxeen qaaditaankaas koron horta waa is ogtahay in yar oo yar gaaban tahay maaho.
Aragtida arkay inaa gaabana inaa dheer ahay, okay? Waxaa iska xisaabsataa gaab saaidna ha xisaabsanin, dheerna ha xisaabsanin, waxaa iska xisaabsataa wax yar iska dhexdhexaad. Ad Soomaalida say u badan tahay camal.
Hal iyo imisaa tahay?
Ma sheegay.
Okay, dhimaro dhimaro, maalinkaas waxaan kuu sameynaa. Horta sidan aad tiri kolka hore ii qaad waxaa ka roon sida kale inaan kuu qaado, moogta labada qaad taasaa dhaanta, taasaa ka xariifsan, moogta tan kale waxaa tan waxaa la.